Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha. Waa inoo video cusub. Maanta waxaan sameyneynaa cake chocolat, doolsho aan ku qaseyna cacao powder. Marka waxaa u baahan tahay koob yar haafkiis ee sokor ah iyo laba xabo ukun ah iyo heel aan isku garaacaynaa hadda. Ilaa waxaan garaacaynaa uu ka cadaanaya, si fiican loo qasaa. Kalarka waxaa la rabaa ukunta inay isbedesho. Marka hadda marka ay saas soo cadaatay, diyaar waa ukunti, way diyaarsan tahay. Hadda marka waxaan ku darayaa waraango oo hal qaado ah iyo waxaa kaloo ku darayaa saliid. Saliidda intii sokorta aan ku shubnay wax yar inka hooseysa la rabaa in lagu daro. Saliidda iyo sokorta wax yar inay mar walba isdheer tahay. Marka sokorta half ay ahayd, saliidda half ay ka hooseysaa. Tiro kastoo adi aa isticmaalaysid, inay saliidda markasta ay ka yaraato caanaha iyo maxaa la dhahaye sonkorta la rabaa. Caanaha iyo sonkorta waa isla ekaayeen, half koob waa labadoodaba, koobka halfkiisaan ku daray. Marka weli waa sii garaaca. Hadda waxaan ku daray cacao powderka, waa 2 qaado oo bubuuxda aan ku dareynaa. Iyo hadda waxaan ku daray vanilla, waa caraf kaliya in u isticmaalana kan vanilla sokorta aan ku darnay. Iyo baking powder hal qaado oo yarta eh, qaadada kofeyga ah, laana kuma wada darin baakado. Baakada waxay tahay hal qaado weyn waa iyada. Marka hadda waxaa ku daray wax yar oo been oo milix ah. Qalaasada saasay diyaar ku tahay. Waa qasay. Markii cacao powderka ku qasmay, waxaan ku daray burkii aan ugu talagalnay. Burka marka maadaama half iyo half ay ahaayeen, ilaa iyo koob iyo bar waa burka aa ku dareysaa, laakiin adi qiyaasta markasta burba noocuu noqonaa. Hadda marka waa kana, maasha Allah, markay qasantay kanaan ku shubay. Waxa aan saas ugu sameynayan waxay tahay inaa hawada aan ka saaro xoogaa. Waxaa la rabaa weelka ku shubtay inaad dhulka ku garaacdid, kadibna qore ama waxaa haysatid baasta, waxay doontaa aad ku wareejisid si hawada ooga soo baxdo. Hadda waxaan diyaarinaynaa shukulaa sooskii aan kor ooga shubi lahayn. Waxaan isticmaalaynaa hal xabo oo shukulaatadaas ah. Saasaan u hoolaa sida dhaqsi ay iigu milantaa rabaa, microwave-kan gelinaa. Marka hadday weyntahay xoogaa dhaqso ma milmayso, bas intaas lee waaye. Hadda maasha Allah waa markaasoo hoole baaquligaan kusoo shubtay. Waxaan ku daray 4 qaado oo caano, koobkaasaan kusoo shubay, laakiin 4 qaaday ahaayeen caanaha. Waan kusoo kululeeyey. Hadda waxaan ku daray qaadada yarta ee waxaa ah subag, iyo waxaan ku darayaa caanaha adag ee fadhiya, waa caanahan caanaha macaanka loogu talagalay, 3 qaado. Marka sooskii oo shukulaatada aan kor shubi lahayn, maasha Allah, saasuu diyaar ku yahay. Buuraha aan ku dhex ridaayana waxa wuu kululaa ileen microwave aan kasoo bixiyay, keligiisa ku dhalaalayo sooska. Marka maasha Allah, keega waa kana saana noogu soo baxay. Haddii hawada aa ka bixin, waxa waaye meelna wuu ka buuranaa, meelna wuu ka yaraanaa camal. Saas darteed marka hawada inay ka bixista ay u fiican tahay. Hadda marka waan daldaloolinaa si uu sooska ani aan ku shubayo. Waxaa la rabaa xoogaa wax yar adi qaybta ugu koreysa, xataa gudaha inuu wax yar uu u dego. Marka waa kaas, waxaa haysta ku daldaloolinaysaa keegeena. Maasha Allah, saasuu diyaar noogu yahay. Haddaa ka hesho, waxaan rajeynaa videoga inaa like noo saartid, saaxiibadaa lasii share garaysid. Haddaa kanaalkeena ku cusub tahayna, subscribe saar. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك.